Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sirta Media. Waa 28-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aynu ku bilaabnay shirka doorashooyinka oo maanta furmay, xilli Cali Guudlaawe qadka Zoomka uga qaybgalay shirkaasi. Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furmay shirka watashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyneyaasha Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Ra-iisul Rooblaha ayaa shirkaasi uga furmay magaalada Muqdisho si rasmina uga qayb galay. Shirkan ayaa waxaan joogin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, hase yeeshee qadka Zoomka ayuu uga qaybgalayaa shirka, sida uu hore u shaaciyay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kana xaliyey khilaafkii jiray iyo tabashadii maamulkiisa uu ka qabay shirka Muqdisho. Waxaana gelinkii dambe ee maanta shirkaas uu ka furmay teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaana looga doodayaa arrimaha doorashooyinka qaarkood iyo qodobadii kasoo laabtay bil kadib shirkii 27-kii May lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa wata ajandayaal hor leh, kuwaasoo wax looga bedelayo heshiiska doorashada 17-kii Sebtembar 2020 Muqdisho lagu gaaray, islamarkaana lagu soo koobo deegaan doorashooyinka, ergooyinka wax dooranaya iyo sidoo kale in la kordhiyo muddada doorashada lagu qabanayo. Rooble iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in shirkan oo 2 cisho soconaya ay ku falanqeeyaan waxaa ka qabsoomay bil kadib heshiiskii Muqdisho ay ku siixdeen 27-kii bishii May iyo sidoo kale arrimaha caqabada ah ee weli ka horgudban in doorashada ay bilaabato, gaar ahaana midda baarlamaanka labadiisa aqal, kadibna loo gudbo tan madaxweynaha. Doorashooyinka dalka Soomaaliya weli waxaa ka taagan caqabad iyo muran weyn, taasoo sababtay in muddo ku dhow 8 bilood ay iska dabajiitamayso doorashada Soomaaliya ay lugaha uga dhegan yihiin xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood oo taabacsan villada, sida xogta qaar ay sheegayso. Rooble ayaa doonaya in dalkan uu ka qabto doorasho lagu qanacsan yahay, isagoo dhegaha ka furaysanaya dalibyo dhowra oo Villa Soomaaliya uga soo yeeraya iyo kuwo kale oo dowlad goboleedyada ka imaanaya. Cali Guudlaawe ayaa la aaminsanaa in ujeedada diidmadiisa ay gadaal ka riixaysay madaxtooyada, taasoo damacsaneyd fashilinta shirka Muqdisho ka soconaya iyo in aan wax laga bedelin heshiiskii doorasho ee lagu gaaray Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020, kaasoo hadda la filay in qodobada qaarkood wax ka bedel lagu sameeyo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa diiday codsi kaga yimid Farmaajo oo ku saabsan shirka maanta Muqdisho ka furmay. Ilowreedyo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu codsaday inuu ka qayb galo shirka maanta ka furmaya Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble u sheegay in maadaama heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya, islamarkaana shirka hadda qabsoomaya uu yahay mid farsamo iyo dargelinta doorasho, uu madaxweynaha danaynayo inuu ka qayb galo si uu ula dardaarmo madaxda dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta kale shirkaasi ka qayb galaysa. Farmaajo ayaa sidoo kale doonayay in niyad wanaag iyo sacafiin la sameeyo ka hor doorashada dalka si rajada shacabka sare loogu qaado, hase yeeshee dalabkaasoo idil waa ay suuroobi waayeen. Xogtaan helna ayaana tilmaamaysa in ra-iisul wasaare Roble oo madaxweynuhu u sheegay in ka qaybgalkiisa ay abuuri karto xasaro siyaasadeed oo cusub, islamarkaana uu dhalan karo khilaaf siyaasadeed oo mar kale saameeya doorashada Soomaaliya. Cadaadis badan kadib, madaxweyne Farmaajo ayaa ku qancay soo jeedintii Roble, waxaana la sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka maanta furmay, balse Roble madaxweynuhu u ballan qaaday in uu la kulansiin doono madax goboleedyada kale ee dalka intooda badan ama intooda diidan madaxweyne Farmaajo. Tanina waxay ka dhigan tahay in mar kale Roble uu iska difaacay dalab kale oo Villa Soomaaliya ay ku dooneysay fashilinta arrimaha doorashooyinka iyo shirka Muqdisho ka furmay maanta, taas oo ku aadanayd in la fashiliyo sidoo kale howlaha shaqo ee Rooble uu ka wado arrimaha doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo si xooga ku fadhiyo ayaa meel walba u martay fashilinta shirka arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya. Hase yeeshee Rooble madax goboleedyada oo dareensan cadaadiska weyn ee villada uga imaanaya ayaa markan dheg jalaq u siinaynin dalab kasta oo villada ka yimaada shirka Muqdisho ka soconaya la filay inuu guuleysto, islamarkaana looga heshiiyo wax walba oo qulqolatooyin ah oo ka taagan hanaanka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Weli ismari waa xoogan ayaa ka taagan shirka, indhaha ayay ka eegayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, maadaama door aysan ku lahayn shirka Muqdisho ka soconaya iyo waxaa lagu heshiin doono. Hase yeeshee waxaa la sadalinayaa in qeybaha dambe ee shirka ay ku biiri doonaan musharaxiinta qaarkood, sida Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida xogaha qaar Sirta Media uu helayo ay tilmaamayaan. Markana aan isla eegno diyaarad sida gaari nooca xabadda aan kelin ayaa maanta ka degatay magaalada Beledweyn.
Shaki weyn ayaana ka taagan magaaladaasi. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ayaa waxaa maanta ka degtay diyaarad sidee gaari nooca aan xabadda karin ee loo yaqaano bullet proof. Gaarigan oo diyaaraddu ay ka qaaday Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo ku sugan magaalada Beledweyne. Warar la helayo ayaa sheegaya in gaariga aan xabadda karin ee bullet proofka ay dowladda federaalka geysay Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana loogu talagalay inuu adeegsado Yuusuf Dabageed. Hase yeeshee xogta ayaa taasi ka bedelan, waxayna sheegaysaa in gaariga loo geeyay halkaasi kadib Fahad Yaasiin oo lala doorasho ka bilaabi rabaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo uu yaallo kursigiisa degan doorashada oo ay kula loolami doonaan isaga iyo sidoo kale Farax Sheekh Cabduqaadir. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in gaariga bulletproofka ah maanta la geeyey Beledweyne ay ka horeeyeen gawaari kale oo kuwa xabadda aan karin ah hore loo geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Waxaana sidoo kale beri la filayaa in Beledweyne la geeyo ciidamo aada u hubeysan oo ka tirsan taliska NISA, kuwaasoo xaqiijinaya amniga goobta uu degayo Fahad Yaasiin oo la filaya in olala doorasho uu ka bilaabo Beledweyne, maadaama kursi xildhibaan uu raadinayo uuna ku fadhiyo kursiga iminka Farax Cabduqaadir oo isku degan doorasho ay yihiin, kursigana isku beel ahaan ay wadaagaan. Dadka ku sugan Beledweyne ayaa aada u hadalhaya gaariga maanta la geeyay halkaasi ee bulletproofka ah, iyagoo sidoo kalena howlwal ka muujiyay sababta xilligan keentay in Yuusuf Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ah bulletproof la siiyo, iyadoo la ogaa in dhowr bilood uu ku sugnaa Beledweyne isagoo aan wax bulletproofa wadan, islamarkaana tani shaki weyn ay ku abuurtay shacabka Beledweyne iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee doonaya in doorashada ay u aadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin ayaa markan doonaya in doorashada Soomaaliya uu ku loolamo, islamarkaana raadsanaya kursi xildhibaan deegaan doorashada tahay gobolka Hiiraan, waxaana la filayaa in kursigan uu yahay midka ugu adag ee Hirshabeelle yaala, islamarkaana ay ku loolamayaan laba shaqsi oo saameyn weyn ku lahaa dowladihii dalkan isaga kala dambeeyey, gaar ahaan dowladdii Farmaajo ee dhacday iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka horreysay. Ugu dambeyntiina, wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku diyaarsaday duleedka magaalada Kismaayo. Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere ayaa lagu waramayaa inuu ciidamo beeleed ku diyaarsaday duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku badan yihiin qoyskiisa ama dadka uu kasoo jeedo. Warar uu helay Sirta Media ayaa sheegaya in wasiirka oo siyaas ahaan aada uga soo horjeeda madaxweyne Madoobe, islamarkaana aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA, la filayo in kursigiisa lagu doorto Kismaayo maadaama uu kasoo jeedo Jubbaland. Waxaa suuragal ah in kursigaas loo wareejiyo degmada Garbaharey, hase yeeshee waxaa hadda socdaa dadaalo la doonayo in deegaan doorashada maamul goboleedyada lagu soo koobo min hal magaalo. Ilowreeddo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyay in wasiir Cabdiraxmaan Dheere uu beeshiisa ka dalbaday in loo diyaariyo ciidamo beesha, kuwaasi oo suga amnigiisa haddii ay dhacdo inuu tago magaalada Kismaayo ama la isku dayo in la boobo kursiga beesha, sida uu u sheegay odayaasha deegaankiisa, xogtana ay nagu soo gaarsiiyeen. Wasiir Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynaha mudxuleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uuna ku jiraa shakhsiyaadka xoogga geliyey in uu bedesho kursigiisa, inkastoo qorshahaas suurageli waayey. Cabdiraxmaan Dheere ayaa sidoo kale ahaa ninkii ka shaqeeyey heshiiskii uu wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan isugu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya ugana soo goostay maamulka Jubbaland. Doorashada Soomaaliya ayaa loo arkaa in sanadkan ay ka adag tahay sanadihii hore, waxaana sababta lagu sheegay ahamiyadda ay doorashada sanadkan leedahay iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aada ugu kala fogaaday muddooyinkii dambe arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale qadiyadaha qaarkood. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warka fiidnimo ee Sirta Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.